Keliya jenaraalkae in laga warqabo, saasaa wiilka kale ee furinta ku jiraana uu ku dhiiranaya. Waxaan kaloo la qabaa halyeeyada noocan oo kale ah in taallooyinka waddanka leeyahay in loogu magacdaro. Suldaanka taana waa la qabaa, waana ku dhiirigelinayaa dhammaan, insha Allahu tacaala, halyeeyada tolka iyo deegaamada iyo maamullada u halgama. Haddaynaan xusin, wiilasha dambe inoo dhiiran maayaan. Allah u naxariisto.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Axmed Cabdi Cali Qarjab, Allah u naxariisto. Maxruumka kale oo la dhintayna Allah u naxariisto. Wixii ummadda Nebi Maxameda oo ashahaataba Allah u naxariisto. Ilaahu Rabbiyow, maxruumiintaas xaq bay ku dhinteen baanu qabnaaye, adaa naga oge. Ilaahu Rabbiyow u naxariiso, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Janno fardowsa Ilaah ugu bishaaree, janno fardowsa Ilaah ugu bishaaree. Ilaahow wixii aad ka daba dhintana Ilaah uga daba naxariiso. Ilaahu annaga iyo waalidkayaba noo naxariiso. Muslimka wixii ashahaata Ilaahu xaadooda naar ha taabsiiyo. Ducadaasaynu u awoodnaa. Ilaahay dartii aynu u samirno, meesha waa loo wada socdaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu soo jeedinaynaa dawladdu inay isaga iyo wixii la midaba ay dadkoodii iyo awlaaddoodii iyo islaamihii asayda qaaday iyo yatiimtii inay ka warqabto. Dawladday u dhinteen oo shacabkay u dhinteen. Waxaan intaa ku darayaa dhalinyaro si aan raadkiisu inuu ka nabadgoollo xusuusta dadku qoraal male, qalbigana wax kuma hayn karo. Si aynu magaciisa mar walba u xusuusanno, taalladaa barxadda ku taala in loo bixiyo Qalyare, in loo bixiyo saasaan soo jeedinayaa. Waayo waa lagu xusuusanayaa, waa markii maqlaba waa loo ducaynayaa. Waxa weeye waxaan qalbiga ka ducayn buu noqonaya, waa layska dhaxlayaa magaca ninkaa. Taalladaa aynu ugu magac darno, sidaasaan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo aynu u qaban karno male, Ilaahna inaanu naxariis uga barino, magaciisa wax lagu xusuusana aynu tilmaanno, agoontiina in dawladdu ka warqabto oo dawladdii timaadaaba ay maaragtay qoraalka ku jirto dadka halkaa u dhimanaya, dadka iyo dalka difaaciisa dadka u dhimanaya oo caynkaasa. Sidaasaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo caafimaad, qabow iyo qaneeco, nabad iyo naxariis. Intii Nebiyullaahi Maxamed Ilaah weydiistay, innagana Allahayna siiyo, ayagana Allaha siiyo. Inta islaam ahoo bugta Allaha u naxariisto, inta dhib qabta Allaha ka qaado, inta derisada ah oo xabaalan Allaha ku daro naxariista iyo nabadgelyada. Qaatuma khayr maca aliimaan. Gurigeennu waa kaase, wanaaggiisa Allahayna waafajiyo, Allahayna waafajiyo. Qaatuma khayr maca aliimaan. Faatixa ya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan dhammaan u tacsiyadaynayaa dadkan madasha jooga oo ehelka ah, inta maqan oo intaan ay matasho baan waxaan uga tacsiyadaynayaa geeridaas labadaa maxruum oo halkaa aynu galabta ku aasnay. Ilaahay samir hayna ka siiyo, ayagana naxariis. Waxaan kaas ugu sii tacsiyadaynayaa ayagana dadkii caa'iladda ahaa oo ama ilmihii ama waaridkii ama xaaskii ama walaalihii kay doontaba ha ahaatee. Ilaahay waxaan ka baryayaa ayagana samir Allaha idinka siiyo, wax khayrna Allaha idinku beddelo. Dhammaanteenna innagoo dhan samir Allahayna ka siiyo. Wakhti gaaban weeye, tabarteennu waxay tahay inaynu Ilaah u barinno, innagana aragtideennu waxay tahay inaynu meeshaasi inoo dammayso. Ilaahayow, Rabbiyow, addoommada halkaas aad lagu aasay galabta Ilaahow iska caf, Ilaahow iska caf, Ilaahow iska caf. Ilaahow xaqaad leedahay ku masaabax, Ilaahow xaqaad leedahay ku masaabax, Ilaahow xaqaad leedahay ku masaabax. Ilaahow xaqa bili'aadanka ka bixi, Ilaahow xawlka nebiga ka waraabi, Ilaahow xariirta jannada ku huwi, Ilaahow qabriga u nuur, Ilaahow qiyaamaha u shafeec, Ilaahow sideedda janno udugooda iyo irdahooda iyo albaabtooda u fur, Ilaahow toddobada cadaabood qiicooda iyo qurmuunkooda Ka dheeray Ilaahu, saasaanu kaa barin. Allaahuma salli calaa Maxamed. Hiiladaa Ilaah, Ilaahu u hiili. Adigaa naxariis leh, Ilaahu u naxariis. Ilaahu adigaa gargaar leh, u gargaar. Ilaahu adigaa deeq leh, u deeq. Ilaahu adigaa dembi dhaaf leh, u dembi dhaaf. Ilaahu saasaanu kaa barin. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu adaa magantaadu baridaaye, Rabbiyow magan adduun ka tage, magan aakhira weeye. Ilaahu magantaada ka dhig. Ilaahu magantaada ka dhig. Ilaahu magantaada ka dhig. Ilaahu adduun iyo aakhira adaa martidaadu dheregtaaye. Ilaahu marti adduun waa ka tageena, marti aakhira Ilaahu martidaada ka dhig. Ilaahu martidaada ka dhig. Ilaahu xawlka nebiga ka waraabi. Ilaahu xariirta jannada huwi. Ilaahu xisaabta u fududay. Ilaahu saasaanu kaa barin. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu Rabbiyow qabriga u nuur. Ilaahu qabriga u nuur. Ilaahu u waasici. Ilaahu kelmadda xaqaa waafaji. Ilaahu kelmadda xaqaa waafaji. Ilaahu kelmadda xaqaa waafaji. Ilaahu saasaanu kaa barin. Intaan iyo intii dhashayna cafi iyo caafimaad, qabow iyo qaneeco, nabad iyo naxariis. Nebiyullaahi Maxamed intuu Ilaah ka baryey Allahayna siiyo, intuu ka magan galayna Allahayna ka magangeliyo. Ilaah idankiis khaatuma khayr macal iimaan. Waxaan leeyahay dadkaas halkaa ku xabaalan wixii dayn ku leh ha soo sheegteen, ha soo sheegeen, ha soo sheegeen. Aniga iyo suldaanka iyo Jaamac iyo guddoomiye ha noo soo sheegeen wixii xaq ku leh. Yaa xaqa bili'aadankana Allaha ka cafo. Xaq bili'aadan oo xoolaa iyo wixii la mid ah ama dhiig ama dhaqaalaana ha soo sheegeen, waa la siinayaa. Kii cafayo wax ka fiican ku bedelanayana waa xor, laakiin wixii aan cafayn waxna u sheeganaya ha soo sheegteen.
وإنا إلى راجعون، إنا لله وإنا إلى راجعون، إنا لله وإنا راجعون. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa walaalkeen haliyeygii, geesigii, shahiidkii Axmed Cabdi Cali Qarjab, jenaraalkii ku suntanaa halganka u shahiiday. Waa shahiid isaga iyo Maxamed labaduba iyo intii hore inaga dhimatay intaba. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu janno ku risaaqo, Ilaahay inuu janno siiyo, Ilaahay inuu cawl khayr qaba awlaaddiisii iyo kii iyo qaraabada iyo ciidanku ka baxay iyo Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ba Ilahay inuu cawl khayr qaba ka siiyo. Qalbiyadeennu kuwan yahay. Wuxuu u dhintay ammaankeenna, wuxuu u dhintay diinteenna, wuxuu u dhintay calankeenna iyo dowladnimadeenna. Isaga iyo inta kale inaga dhimatayna dowladda Puntland iyo dadkeeduba taarikh ahaan way xusuusnaan doonaan. Ilaahay jannaan u weydiinaynaa, hana la cafiyo marxuumka, ha la cafiyo, hana loo duceeyo. Xalay waxaan ku dhawaaqay waddada ugu muhiimsan Garowe in loo bixiyo, laakiin suldaanku taalladuu soo qaaday. Halka waxaan kaga dhawaaqayaa taalladaas maanta laga bilaabo inay Jenaraal Qalyaro tahay. Guddoomiyihii degmaduna waa joogaa oo taalladaa isagu magaceeda leh oo taariikh ahaan caasimaddan bilay, Allaha barakeeye. Marka waa guddoomiyuhuna waa amraya, maanta laga bilaabo taalladaasi waa Jenaraal Qalyare. Marka qalbigeennana waa ku wey doonaan doonaa, taarikh ahaanna waa xusaan doonaa, laakiin intaa kaga hadhimayna awlaaddiisii dowladda ay mas-uuliyad ka saaran tahay, insha Allahu tacaalana dowladdaa korin doonta haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum.